Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo diyaarisay liiska madaxda Soomaalida ee xayiraada lala beegsan doono, hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda si arxandarro ah ugu dishay magaalada Muqdisho, dagaalo iyo duqaymo toosa oo ka socda Kiyev, NATO oo war xasaasi ah soo saartay, iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo furumaha dagaalka iska xaadiriyay. Haddaba xaalka halkee ayuu marayaa? Warbixin gaaban oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo laba kacleeyey islamarkaana iska diiday go'aankii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, iyo dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay dadka Soomaaliyeed ee dalka Ukraine ku nool. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh pagekeena si markaasi aad u hesho xogaha muhiimka ah mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaba. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Dowladda Maraykanka oo toddobaadyo ka hor ku hanjabtay in xayiraad ay saari doonto mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Soomaalida ee hadda xilka jooga iyo kuwa xilka ka tegayba, kuwa oo lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin diidista dimuqraadiyadeynta Soomaaliya iyo in doorashooyinka wakhtigooda ay kusoo gabagaboobi waayeen, ayaa hadda waxaa la ogaaday in dowladda Maraykanka ay mar kale ku celisay inay diyaarisay liiska shakhsiyaadka lala beegsan doono xayiraadda ay dowladda Maraykanka saari doonto siyaasiyiinta. Dowladda Maraykanka Jimcihii shalay waxay mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaaliya ay u safraan Maraykanka, iyadoo ku eedeysay inay waxyeeleeyeen hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu soo rogay xayiraad xagga fiisaha ah kadib markii Soomaaliya ay dib uga dhacday doorashadii baarlamaanka oo lagu waday in 25-ka February lasoo gabagabeeyo sidii ay ku heshiiyeen 9-kii January sanadka 2022-ka oo aynu ku guda jirno. Go-aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldaraystay in wakhtigaas lagu soo gabagabeeyo doorashada, islamarkaana ay ahayd in madaxda Soomaalida ay diiradda saaraan. Hadda waxaan ku soo rogaynaa xanibaado fiisaha ah iyadoo la raacayo siyaasadan ka dhanka ah qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hortaaga ah, ayuu Blinken yiri xilli uu soo saaray bayaan dhinacyo badan taabanaya oo Soomaaliya quseeya. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan, balse waxaa la rumaysan yahay in si gaar ah iyaga loogu wargeliyey. Doorashada baarlamaanka ayaa soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, waxaana ay tahay mid si gaabisa weli ku socota. Maamul goboleedyada qaar weli maysan u gudbin deegaan doorashadooda labaad, waxaana muuqanaysa in dan iyo xaajo aysan ka lahaynba doorashada in wakhtigeeda ay kusoo idlaato. Kulan dhinaca Zoomka ay ku yeesheen habeen ka hor Golaha Wadatashiga Qaran oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo ayaa u muuqday in ay ku dalbadeen ilaa iyo 15-ka bisha Maaj inay gaarsiin karaan, laakiin lama oga in tani ay Maraykanka aqbali doonaan, waxaana Maraykanka horey ay ugu adkaysteen inay qasab tahay in 25-ka February oo shalay ku beegneed lasoo afjaro doorashada, waana lagu guuldaraystay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa si arxan darro ah gabadheeda waxay ugu dishay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga heliyaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii hooyo degan degmadaas ay si arxan darro ah u dishay gabadheeda oo 9 sano jir ahayd. Gabadhan 9 sano jirka ahayd ayaa meydkeeda la helay Jimcihii shalay, iyadoo lagu qariyey guriga ay degnaayeen qoyska, waxaana la geliyey sariirta hoosteeda, sida ay sheegeen qaar ka mida ehlada. Ayeeyada gabadha yar ee geeriyootay oo lagu magacaabo Madiino ayaa sheegtay in ceejo lagu dilay gabadha yar, sidoo kalena loo geystay jardil xoogan. Xalay 6 saac ayaan duugnay meydkeeda, waa 9 jir. Gabadha kor iyo hoos waa laga dilay, wax fiyowba ma ahaynba, ayay tiri iyada oo hadlaysa ayay Madiino oo ah gabadha dhimatay ayeydeed.
Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in haatan la xiray hooyada falkan geysatay, islamarkaana loo gudbiyey laanta dembi baarista ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta keentay in hooyadan ay gabadheeda sidan arxandarada u disho. Markaad fiiriso Soomaaliya oo Muqdisho ay ugu horeyso, waxaa aad ugu soo badanaya falalka naxdinta leh ee qoysaska ka dhex dhacaya. Aabe ayaa gabadhiisa dilay, wiil ayaa aabihiisa dilay, hooyo ayaa gabadheeda dishay iyo wiil ayaa abtigii ama adeerkeed dilay. Waa wax iska caadi ah. Islamarkaana sidoo kale dhacdooyinkan argagaxa leh waxaa ka mid ah in haweeney ay dilayso ninkeeda ama caruurteeda, sida hadda dhacdayba. Ukraine oo indhaha dunida ay kusii jeedaan, duqeymo culus ayaa weli kasii socda, iyadoo madaxweynaha dalkaas uu iska xaadiriyey furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa dagaalo qaraar ay maanta mar kale waxa ay ku dhex marayaan Ukraine gudaheeda, gaar ahaan agagaarka caasimadda Kiyev. Waxaana mas-uuliyiinta ay ugu baaqeen shacabka in magaalada ay difaacdaan, cid kasta oo hub qaadan kartana goobaha tababarada lagu qaato ay tagaan. Inkastoo dagaalka uu sii xoogeysanayo, haddana saraakiisha dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in iyagu dagaalka aysan mas-uul ka ahayn, laakiin dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo. Gantaalo iyo rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa bartamaha magaalada Kiyev, iyada oo militariga Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay soo weerareen saldhig ku yaala wadada weyn ee halbowlaha u ah caasimadda, madaxduna ay adeegsadaan, balse ay iska caabiyeen. Waxaana Ruushka uu muuqdaa inuu ka dhabeynayo dhabarjibinta NATO, iyadoo NATO ay soo saareen war xasaasi ah oo ku saabsan duulaanka qaawan ee uu soo qaaday Ruushka iyo sida ay uga jawaabayaan. Wadamada ku bahoobay ururweynaha NATO ayaa bayaan ay soo saareen waxaa si deg deg ah ay go'aan uga gaareen sida ay tallaabo uga qaadi doonaan Ruushka oo ismahdiyey. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka in si deg deg ah uu u joojiyo weerarada dhinaca militariga ee Ukraine uu ka fulinayo, dhammaanna ciidamadiisa uu kala baxo Ukraine, kana soo laabto dariiqii gardarada ahaa ee uu doortay, ayaa lagu yeeray qoraalka. Weerarkan muddada dheer la qorsheeyey ee lagu qaaday Ukraine oo ah waddan madax bannaan, nabad ah oo dimuqraadi ah, waa arxandarro oo gebi ahaanba damiir aan lahayn oo aan sabab lahayn. Nabadda qaaradda Yurub ayaa asal ahaan burburtay. Dunidu way la xisaabtami doontaa Ruushka, ayaa lagu yidhi qoraalka NATO. Sidoo kale qoraalka NATO waxaa lagu shaaciyey in Ruushka lagu soo rogay cunaqabateyn ballaaran oo aan horey loo arag. Waxaan si buuxda u garab taagannahay madaxweynaha sida dimuqraadiga loo doortay, baarlamaanka, xukuumadda Ukraine iyo shacabka geesiyaasha ah ee difaacanaya dhulkooda hooyo, ayaa lagu yidhi. Waxaan howlgelinay qorshayaasha gaashaandhigga ee NATO si aan usii diyaarino ka jawaabidda xaalado kala duwan oo isbahaysi dhul oo sugan. Waxaan hadda samaynaynaa difaac dheeraad ah oo la taaban karo oo cudud ciidan ah kuna wajahan dhinaca bari ee isbahaysiga. Tallaabooyinkeenu waxa ay ahaan doonaan kuwo ka hortaga si weyn uga qayb qaata saami qaybsi ama wax kasta oo dhibaatada ka difaaci kara shacabka reer Ukraine, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay fariin u dirtay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan xilligan dalka Ukraine iyo tallaabada u furan dowladda Federaalka Soomaaliya in dadkaas ay ku badbaadiso. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in xaaladda ay kasii darayso dalka Ukraine, islamarkaana dowladda ay la socoto. Dowladduna waxay ka fikiraysaa sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha dalkaas colaadaha cagaha la galay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka codsanayso muwaadiniinta oo ardayda dalkaasi wax ka baranaya ay ugu horeeyaan inay la xiriiraan safaaradda Soomaaliyeed ee Brussels, dalka Beljimka ku sugan, safiirkooda halkaasna uu ka howlgalo. Waxaa sidoo kale laga codsaday inay la xiriiraan safaaradda Soomaaliyeed ee Berlin, caasimadda dalka Jarmalka ku taala. Waxaana la sheegay in markaasi la doonayo in la xoojiyo wada shaqaynta lagu badbaadin karo dadkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee halkaas ku go'doonsan. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay diyaarinta wadooyinka suuragalka ah ee dadkan Soomaaliyeed looga daadgureyn karo Ukraine laguna geyn karo dhul nabad ah oo ka tirsan Yurub.
Qaar badan oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka gudbeen dhinaca Poland, islamarkaana Poland in colaadan ay ku sii fido ayaa laga cabsi qabaa. Marka aad eegto sida ay wax u socdaan, waxaa muuqanaysa in dagaalkan uu kusii fidi karo guud ahaanba wadamada Yurub haddii xal deg deg ah Eebe subxaana wa tacaala uusan u keenin. Ugu dambeyntiina, mucaaradka waxay kasoo horjeesteen go-aan ay qaateen Golaha Wadatashiga Qaran oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Golaha Shacabka oo qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo Jimcihii shalay. Daahir Geele ayaa sheegay in wax daruuf ah oo sababi kartay in doorashada dib loo dhigo aysan jirin, isagoo naqdiyey bayaankii xalay ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee markaasi dib loogu dhigay mar kale doorashooyinka. Xalay waxaan dhagaysanay kulankii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku go'aamiyeen dib u dhigidda doorashooyinka. Haba yaraatee, wax daruufa oo keeni kartay dib u dhigaas ma jirin. Waxaan aaminsanahay haddii daacad loo yahay in doorashada baarlamaanka lagu soo dhammayn karay bilowgii ama bartamihii bishan Febraayo ee gabagabadeeda aynu kusii siqayno, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta aysan marnaba ogolaan doonin siday wax u socdaan, doorashadana in lasoo gabagabeeyo qasab ay tahay, isagoo sheegay wax lagu xumaado inay tahay in mas-uuliyiinta maamul goboleedyada aysan wax xila iska saarayn soo gabagabaynta doorashooyinka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.